Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bishan barakeysan ee Ramadaan, isla markaana ay nagu soo food leedahay maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga, ayaa suuqyada magaalada Mandheera waxaa laga dareemayaa diyaar garow xooggan. Waa suuqa Jamhuuriya ee magaalada Mandheera oo lagu iibiyo dharka, kabaha, agabka ay ku ciyaaraan carruurta, waxaana soo buux dhaafiyay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Mandheera iyo deegaanada dariska ah sida Beled Xaawo iyo Suuftu. Intii aan ku sugnaa gudaha suuqa ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen dhalinyaro iyo hooyooyin wada carruurtooda, kuwaasi oo ka dukaamaysanayay gudaha suuqa. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya dharka iyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta iyo dadka u soo adeeg doontay suuqan ayaa iga warbixiyay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira suuqa.
Shariif oo ganacsatada reer Mandheera, suuqa dhaqdhaqaaqiisa iyo beecsharada maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yihiin. Ilaahay mahad iskale. Dhalinyarada ilmaha yaryar dharkooda iyo wixii dhan waa kala socda, ma garatay? Tii hore iyo tanba wax isdhaama ma laha, falilahi alxamdu. Inkastoo kuleel dhawaanaan la kulungnay, alxamdulilah, hadda dhaqdhaqaaqa aad ugu fiican yahay. Tobanka dambe weli waa dhiman tahay, labada beri ugu dambeysa ugu daran, kuwaasna waa u diyaar garownay, laakiin tobanka dambe waxaa ka sii daran saddexda beri ama labada beri ugu dambeysa ugu sii daran. Insha Allah waan rajaynaynaa. Sicir barar tii hore hoogaa dhaantay, laakiin hadda sicir barar waa iska jiraa aad iyo aad, laakiin insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inuu beec inoo qaboobo insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Bacadlaha Mandheera aad iyo aad buu fiican yahay, shaqada way kala socotaa, wax dhiba ma leh. Wax yar waddooyinka unbaa jaama, bacadlaha dhexdiisa waa cariiri iyo kulayl, laakiin wax kale male. Korontada waan haysanaa maasha Allah. Marka aad bay beecsada wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay waxaa soo socoto maalin farxada oo iid wanaagsana, si fiican u iida, dharka gataan leeyahay.
100% si fiicana loo iidhayaa, dhallinyarada, ilmaha, bilcaanta, haweenka si fiican ay iid waadaan. Wax baa la gadan hayaa suuqaan hadda, wax kaloo laga gadan hayaa male, dharka ciidda si fiicana loo gadan hayaa.
Magaalada si fiican ayaa loo iidayaa, maaragtay. Dadka Mandheera waa meel, maaragtay, wadnaha ganacsiga. Suuf iyo Doolow iyo Itoobiya iyo Soomaali dhan ayaa iskugu imaada meeshan. Waa meel laga wada adeegto, maasha Allah. Ciidda saan arkaya waa si fiican loo adeeganaya, alxamdulilah, Ilahi baa mahadle. Dadku way ciidayaan, waana la dareemaya inay ciidahayaan, way ka muuqataa magaalada.
Buulow Barako, Buulow baan Mandheeraan joognaa. Ciid wanaagsan baan ku jirnaa. Ciyaalkii dumarkii baa mashaaxayo, baclihii iyo suuqiiba jaam weyo, waa la mara laayahay. Had in yar baan baclaha soo dhex maray, ciyaal baan geeyo, neeftaa igu xirta jaamka dartiisa. Waxaa leedahay war meesha ma kacbadii baa taagan baa leedahay, jaamka meesha ka jira keliya. Alxamdulilah, si fiican baa loo iidayaa. Ciyaalkii iyo dumarkii ha u badnaadeene, suuqa waa jaam, dadka saasay isu dhex yaacayaanoo nabad baan jirto. Ciid wanaagsan baanu leenahay meel kulla caam waantum baqayr meel walbo.
Dhanka kale, ganacsatada harqaanka ee tola dharka noocyadooda kala duwan ayaa walaac ka muujiyay suuq la'aan haysato. Waxa ay tilmaameen in inta badan dharkii ay toli jireen hadda la helo iyagoo tolan.
Hadda annaga harqaanley waxaan ka cabaadayna wax ugu badan dadkii dharka keenay oo holseedyada lahay in ay iyaga isku darsadeen irsaaqadii oo dhan, oy leeyihiin anaa retailers, anaa harqaanla ah, anaa dukaankiina gadaya. Marka arrintaas arrin la yaab la waaye. Qofka kale, dadka kale masaakiinta maxaad u ogashay? Marka kolley nin walbana Ilaahay waa irsaaqa, irsaaqadan Ilaah u haaya, laakiin waa laga fiican yahay nin dukaan weyn haysta inuu harqaan dhex dhiga oo siraa dadkii masaakiinta ku hoos noolahay, war adi bannaanka tag, qof shaqaalahaas la imaado sira ani qofkaan ii shaqaynaa oo laga keenaa weliba ama Nairobi ama Xamar. Annagana Ilaahay unbaana noolaysta. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay dadka dukaamaha lahow, harqaamaha iska dhaafa, shaqadaas tiina maaha, masaakiinta iska leh. Ilaahay ka cabsada, xaqiina xaqaanayn ha qaadanina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax waa idin siiyey, waxaad Ilaahay idin siiyey iimaansada. Shaqadaas harqaanley dadkii awal bixin jiray u dhaafa. Marka alxamdulilah, annaga waa iska fiicannahay. Shaqada hadda siday ahaan jirtay siday tahay wax isu dhow waa 10% oo kale. Waxaan u malaynaa hadda bisha 4 beri ama 3 beriyaa ka dhiman. Sharqaanley waxay ku xisaabtami jirtay labadii ciidood inay iska bixiyaan deymaha ay bilaha kala galaan, laakiin hadda xaqiiqada dhabta Sidii loo kala kastam yara roon yahay, ninka ugu badnaa ilmaha aradbaxsanaya. Qaarkood waxaaba laga yaabaa ilmahood inay dad qaraabo u aradbixiyaan, xaaladda meesha ay ka taagan tahay darteed.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.